Boqoradii warbaahinta oo idil iyo milyaneerada madow. 5 sano oo kasoo bilaabmaysa 9 jirkeedii ilaa 13 jirkeedii ayay la kulantay tacadiyo kufsiga oo isxigxigay ilaa dhacdadii u dambeysay ee kufsi ka hor 24 jirkeedii oo ay ku qaaday uur. Laakiin nasiib darro, maalmo yar ayuu geeriyooday curadkeedii ay kufsiga ku dhashay. Mar kale 24 jirkeedii ayaa kufsi lagula kacay. Waa xilli ay waday waxbarashadeedii sare ee jaamacadda oo ay ku jirtay halgan adag oo nololeed iyo sidoo kale kabasho. Qofka aan ka hadlaya waa Oprah oo silsilado dhibaatooyin ah kala kulantay nolosha oo waqtigan ku suntan naagta madow ee dunida ugu qanisan. Oprah waxa ay ka dhalatay qoys madow oo danyar ah, iyada oo sanadkii 1954-kii ku dhalatay magaalo miyi ah oo ka tirsan cariga Maraykanka. Waxaa xiisaha u yeelaya halganka Oprah ee qasbaya in la dhugto taariikh nololeedkeeda iyo sidoo kale halganka ay ka mudatay guusha nolosha ayaa ah inaysan nolosheeda ku xidhiidhsanayn taxanaha kufsiga ee ay martay ilaa yaraanteedii, dhalinyarnimadeedii, waddo hoog iyo balanbal ah. Tusaale ahaan, Oprah maadaama hooyadeed iyo aabaheed aysan si sharci ah ku dhalin oo ay ku dhalatay sifo aan sharciga waafaqsanayn, wada noolaanshaha waalidkeed muusan jirin. Taas ayaa sababtay in loo diro guriga ayeedeed oo ay ku noolaato. Maalmo kadib waxa ay eedeed usoo dirtay hooyadeed, laakiin Oprah waxay u arkaysay hooyadeed inaysan siinayn daryeelkii iyo jacaylkii ay ka mudnayd waalidkeed. Aabaheed waxa uu ahaa beeraley iyo timajare, se nasiib wanaag wuxuu ka caawiyey gabadhiisii si ay iskaga joojin lahayd daroogooyinka ay qabatintay ee aadka u isticmaasho. Wixii ay waayuhu isrogrogaanba, Oprah waxay shaqo wariyanimo ka bilowday cariga Maraykanka, laakiin nasiib daro maalmo dabadeed ayaa shaqadii laga eriyey, iyada oo lagu sheegay inay lahayn soo jiidasho amba daawasho lagu qanci karo. Oprah oo ku guda jirtay halgankii nolosheeda waxay jaaniskeedii ugu horreeyay heshay 2dii January 1984-tii, kaas oo ay barnaamij daadiye ka noqotay barnaamij laga baahin jiray telefishinka caalamiga ah ee WSTV, kaas oo socon jiray 30 daqiiqo. Barnaamijkan ayaa noqday mid ka mid a barnaamijyada loogu jecel yahay dalka Maraykanka, kaas oo lagu marti qaado masraxa dadka ugu saameynta badan markaasi. Waxaa xusid mudan barnaamijkeedii inuu dunida ku fiday oo laga soo dalbaday ilaa 100 wadan oo ku yaal dunida. Oprah barnaamijkeedu wuxuu noqday mid dareenka dadka xaday oo noqday dawo ay kaga bogsato boogaheedii nolosha, sidoo kale magaceedana ka dhigay dahab ay dhaqaalo badan ku samayso oo albaabna u fura. Barnaamijkeedaas wuxuu socday 25 sano oo ka bilaamaysay 1986-dii ilaa 2011-kii, isaga oo kusoo idlaaday 29 halqadood. Waa sida ay sheegtay Oprah. Haddii mar Oprah lagu yidhi ma lihid muuqaal qurxoon oo warbaahinta aad kaga soo muuqato, hadda waxaa lagu sheegayaa inay tahay boqoradii warbaahinta oo idil. Sidaasi la mid ah, Oprah oo aan yaraanteedii helin naxariis waalidnimo, hadda waxa ay aada ugu samafashaa carruurta oo ay caawisa qoysaska danyarta ah iyo bulshada nugul ee ku nool dalka Africa. Si gaara waxay xoogga u saartaa waxbarashada carruurta, iyadoo oo in ka badan 400 oo milyan ku bixisay qaadista waxbarashada carruurta Afrikaanka ah. Oprah haddii duruufo dhaqaale awoodeed ay mar waalidiinteeda sidii kubadda cagta iskugu dhidhiibi jireen, hadda markii loo eego mareegaha miidiyaha waxay ku calaamadsan tahay inay Afrikaan Ameerikaankii ugu qanisanaa 20kii sano ee lasoo dhaafay ka tahay dalka Maraykanka. Oprah waxay tusaale nool u tahay dumar badan oo daafaha adduunka ku daala dhacaya, dhibaatooyin nololeedna ay haystaan. Haddii mar Oprah lagu yidhi ma lihid muuqaal qurux badan oo aad kaga soo muuqato shaashadaha warbaahinta, iminka waxaa lagu sheegaa inay tahay boqoradda warbaahinta oo idil.